Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda waxaa looga fadhiyaa in ay soo afgaraan oo guud ahaanba baaristii ku saabsaneed raggii inqilaabka ka dambeeyey lana soo caddeeyo, maxkamadoodana la furo. Teeda labaad, in nimanka kuraasta loo dhacay ee dhibaatadan dhanba keenay maanta in inta golaha wadatashiga qaran inuu dib ugu fariisto oo haddana heshiis u gaaro, 4 beri la fadhiyey, waxa koosgareeyey waxay ahaayeen kuraastan la dhacay. In kuraastaasi marka bataatanba la kansalo, dadkoodana loo madax banaaneeyo, odayaasha dhaqankana loo daayo. Odayaasha dhaqanka laftooda waxaa ogsoonahay dad aan duubab saxa ahayn oo siyaabo kale ku yimid oo gadaal bay ka imaan doontaa, waana arrintaas waana caddayn doonaaye. Marka duubabkii xaqa u lahaa in loo daayo, erge nadiifa ay dadku kusoo doortaan, ninka lasoo xulanayo baarlamaanka loo soo dirayana nin dhinac walba laga fiiriyey, akhlaaq ahaan loo fiiriyey, diin ahaan loo fiiriyey, wadaniyad ahaan loo fiiriyey, inuu ninkaas noqdo oo saa lagu soo saaro ayay ku jiri lahayn, kuna fiican tahay. Kana codsanayaa golaha wadatashiga qaran iyo Soomaali weyn oo dhan iyo ergada inta noqon doonta waa dambeysa, laakiin odayaal dhaqameedka intaba waxaan ka codsanayaa in ay howshu sida ay u abbaaraan oo habraaca runta ah oo in ficil ahaan loo fuliyo ay tahay taas ay tahay. Teeda kale, waxaan ogsoonahay hadda khudbadiisii xalayna ay ku jirtay inuu yiri mar uu hadlayay Mooge arrimaha dibadda wax weynaan ka qabanay, si weynaa adigu yani adiga maqaamkii iyo sare u qaadnay, wax uu ku sheego qaqabkii Soomaaliya, qaqab Soomaaliya. Horta meel ereygan oo qaqab uu kasoo galo siyaasadda ma ay jirto. Marka haddii marka taasaan u raacaynaa, laakiin waxaa ogsoonnahay oo la hubaa March 2019kii, dee kolley hadda Soomaalida hadda jirta xusuustoodu waa aaday u liidataa, in ay halkan inta oo laga kaxeeyey Addis Ababa, kolley marka hore wuxuu ku tagay Addis Ababa, uu ku tagaalayo boqosho. Markuu airportka saa uga degay oo Abiya gacanta inta qabtay uu ka dejiyey Nairobi. Taariikhda laguma hayo madaxweyne waa la arkay oo dalal dhowr ah oo 1, 2, 3, 4, 5 la oran karo oo hal mar kusoo wada mara booqasho, laakiin taariikhda laguma hayo siyaasadeed ee soo jirtay, duniba ka soo jirtay, madaxweyne intuu madaxweyne uu ugu tago booqasho ee gacanta kasii qaba ee waddan kale ka dejiya, oo weli waddankaas uu ka dejinayona ee markaas ay wax ka dhexeeyaan, wax la isku haysato. Weliba anaga waxaan Kenya isku haysano waa lawada ogaa, badii bay ahayd. Intuu hadda joogan inta jeer ee dib u dhacday oo mar walba dib loo celina waa isla ogeyn.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid?
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid?
Haye haye, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.